Manchester United mar kale ayaa la garaacay. Waa wax iska caadi noqotay. Way adag tahay kulamo isku xog inay guulaystaan. Sidoo kalena Old Trafford waxayba noqotayba meel ay ku habaaran yihiin. Farqiga kulanka caawan waxa uu ahaa strikerka. Yacni Crystal Palace striker ay haysataa, Unitedna they have no striker. Soo dhawaada saaxiibayaal, ciyaarta soo dhamaatay wax yar ka dhihi doonaa. Muuqaalka like saar, sii share gareeya, subscribe iyo followna ha hilmaaminina. Way hagaag. Ninkii Maguire ahaa waa aragtay. Maguire madaxii labada gool ee Crystal Palace dhalisay caawa isagaa sabab u ahaa. Offside ee Crystal Palace geli lahayd oo labadiisa difaac oo kale ay kaga baxeen ayuu isagu iska dhex taagnaa. Qaybta hore ciyaarta ciyaar caajis ay ahayd oo 10 shoot ay rideen, hal shootna uusan target ahayn. Marka macalinka caawa xitaa shaxda uu kusoo galay waxay ku tusinaysaa inuu strikeradii dhan iska fariisiyey. Hojlund isagsay maalinba soo mid u dheelsiinayay, inta ku wareeray ayuu iska fariisiyey. Dhalinyaradii yararkaa Kobbie Mainoo oo number 9 falsa ka dhigtay iyo Garnacho ama Diallo. Qaybtii hore way ciyaareen, laakiin strikerra ma aha sida saxda ah. Haddaba qaybtii hore waxay ahayd ciyaar oo labada dhinacba macnaha aysan fursado badan isku helin. Crystal Palace inta badan aaday u difaactamaysa, difaacoodayna ka fekeraan in badan, waana koox ay adag tahay in goolo laga dhaliyo. Taas marka waxay u sahashay inay ciyaarta 0-0 kusii hayaan. Any time ay fursadooda imaatana way ka faa'iidaysan lahayn sida caadiga ahayd. Haddaba waxaa dhacday qaybtii labaad ee ciyaarta marka lagu soo laabtay in uu sidiisii kusii adkaystay ninkii ahaa ninkii macalinka Manchester United ahaa. Laakiin waxa aniga aan la yaabo waxay tahay, mar walba oo la rabaa duwaha iyo tareega raraka rarana in la bedelo, Dalot lama taabto, Mazraoui fiicana la bixinaa. Dalot hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, wuu ciyaaraa. Meeshaas anigu waxaa ka arkay dhaliil weyn a macallin kaga hayaa. Sheeke afaara qabiil Burtuqiisnimo inuu wadane caawa ii soo baxday. Wax badanna waa idiin sheegay. Xitaa beddelka intuusan dhicin aan dhahay haddii uu labada garab mid bixinayo, Mazraoui fiican oo bixi doonaa, wayna dhacdataa. Haddaba inta nin jeclaysi jirto kooxda inay guulaysata habaa sugininaba. Waxaa u soo galay Eze. Eze waa ninka farqiga ciyaarta ka sameeyey, iyaga u sameeyey. Bedelkiisi bedel faa'iido uu ahaa. Free kick uu soo tuuray ayaa madax la soo tuuray, madaxii birtay ku dhacday. Onana bronigaas haddii xoogaa uu dib u sika lahaa wuu qabi karay, laakiin laguma eedeyn karo maadaama aysan toos kaga dhalanin. Waa uu dadaalay, laakiin kubaddaasi madaxa markii lagu sii dhifanayay, Maguire dadkiisiiba lama socdo, ciyaartoydiisa highlinekan lama socdo. Striker miyaa is leedahay? Waa sii socoyaaba, goolahayuu ag taagan yahay, noobihii kaloo baxsadka ahaa oo la siman yahay. Goolkii Mateta meesha uu imaatay waa dhaliyey, offsideka asaa ka saara, maba loo baahanba VAR. Saasay ciyaarta ku socotay. Waxaa dhaawacmay xidigii United ugu muhiimsanaay maalmihii lasoo dhaafay, Lisandro Martinez. Wuxuu ahaa kubadda gadaal nin ka soo dhiso, goolal dhaliyo, caawiyo. Dhaawaciis waxaa rajeynaya inuusan mid halisa noqonin, inkastoo bareelo lagu qaaday oo u muuqday mid halisa jiliba eed weliba wax ka gaareen. Haddaba markuu ninkaa baxay, waxaa loo soo sikiyey De Ligtiyaa la keenay. Waxaa garabkii oo ka baxay lasoo geliyey Yoro, dib loosoo dhinacaan loo soo sikiyey. Highline haddana ilaashadeen Yoro iyo De Ligt, wixii dhan way ilaashadeen. Maguire waa dhex taagan yahay, waa loo gudbay Leny Yoro, gacmay taaganayaan. Ma ogaba Maguire inuu kooxdan sagaal kale u yahay sida caadiga ahaydne. Xitaa offsideka xitaa haddaa qaladay, xitaa dadkii waa ka horreysaa soo maanaha. Haddana xorod ma leh, ma ordi karo. Mateta soo galay oo ka gaari waayay xitaa inuu ka difaacdo. Alxaasil Mateta goolka ka dhaliyey ciyaartina 2-0 Crystal Palace helstane. Wax kale ha sugin. Fursado badan isku dadayeen, goolal badan iska cuneen, wax badan isku dayeen, laakiin wax risk la dhihi karo khatar ahayd hal kubada oo gaartii xasuustaa oo meesha ku noqota. Inta kale wax fursada kamaana arkin. Sidoo kale ama Diallo waxaa muuqato in maalmahan uu macnaha inuu asagu isla ciyaaray arkaysa fursadaha inta badan iyadoo deg deg looga faa'iideyn kara iska faa'iideynin. Haddaba United 12 maalin dhexe imaadeen, 13 u noqdeen. Meelaha marka weynadooda iskaga noqon doonaan sida muuqata xil ciyaareedkan, wayna muuqataa macalinku waa uu shaqshaqa kooxda. Halka meel aan ku dhalisana anigu waxaa waaye nin jeclaysigu weli oo wado ragga Burtuqiiska oo aan bedel ahayn, bedel lahaynba, bataatanba bedelba ma leh. Laakiin Dorgu oo maanta lasoo bandhigay, maalinkii la ciyaarsiin waayo, haddii garoonka lasoo geliyeyna Mazraoui loo fadhiisiiyo, United meel muu socoto. Damiinada iyo qashinka kooxda ka buuxo halhalaa loo sii wayaa, laakiin weli dadaa ku hara kooxda. Maguire, Dalot, Onana, qashin badan aadi meesha ka buuxo kuwaasoon la saarin. Haddaba Manchester United siday korontada kaga maqan tahay aa korontada u tagtay, leerkiyaa damay. Calaa ayatu xaal, waxaa muuqato United inay u baahan tahay isbeddel fara badan in lagu sameeyo.
Cayaartooydan faraha badan ee qashinkaa meesha dhooban ayagoo mid mid loo siibin, Unitedna guul gaartay haba yaraatee ha sugnina. Marka United sida caadiga waa guul daraysatay. Old Trafford waa ku dhiban yihiin inay ku ciyaaraan. Kulamada soo socda away ay aadi doonaan, bal awaygoodaas dhibcaha ha ka raadsadaan. Sanadkan horyaalka waxba yaa loo xisaabin. Form fiican ay kusoo jireen markii maalmaha loo fiiriyo. Korontada ayada cashoota waa iska soo laabata. Marka anyway, hambalyaan leeyahay Crystal Palace. Ciyaar weynaa soo socoto, Arsenal iyo Manchester City gambarkaa dhiga doonaa. Laakiin Manchester United, saaxiibayaal, bilxaqiiqa shaqshaq fara badan u baahan tahay United. Marka horyaalkeedu waxay ku qurxin kartaa in Europa League xoogga ay saarato, Europa Leaguegaas halkaas kasoo wacdarayso, koobkaas soo qaado, FA Cup kale inay ku guuleysato oo ay Europa League sanadka dambe ciyaarto. Laakiin koobka ugu muhiimsan oo ay xoogga saari karaan waa Europa League. Premier Leaguean waa tegay, waa adag tahay afartiisa sare si ay qayb kaga soo noqoto. Sidaa daraaddeed waa in horyaalka ay isku ilaaliyaan 10-ka hore aysan Serie B aadin. Taas bas iska ilaaliya reer United ow. Kadibna xoogga saara koobka Europa League si ay u guuleysatiin, sababtoo ah way adag tahay United hadda muuqato inay natiijo ka keento Premier League, sababtoo ah bandhig joogtaa ma leh. Ciyaartooydan week in week outka ma dheeli karaan, striker ma haysato. Labada striker u joogta 125 milyan ku fadhiyaa. Markii la aniga madaxa ay xanuunaba. Labada striker caawa bedelaa lagu keenay, labadoodaba waa la isla soo geliyay garoonka. Hal shuuday goos ku aadiyeen labadoodaba ma jiro. Marka United weyn marka in rag saas oo kale ay striker u noqdaan waxay ku tusinaysaa meesha ay ka joogto, macnaha aad inay u liidato meesha ku tusinaysaa. Marka overall United caawa waa ay guuldareysatay, guuldaro weliba ay u qalmeen. Maguire sabab u ahaa, striker la'aanna ay hayso. Striker hadday haysan leed United, fursada ay abuurto uu kaga faa'iideyn lahaa, laakiin macal aasif striker ma haysato. Januaryda hadda meesha ay Tel iyo ka raadinayaan, Bayern Munich ka daba wareegayaan, ma ahan striker. Wiilkaas yarkaa waxaa kaga roon Osimhen oo kale inay amaah ku raadsadaan. Osimhen oo kale amaah lacag yar hadhow lagu soo gadan karaa. Osimhen oo kale aa fujin karo xilli ciyaareedkooda, xitaa laga yaaba in u fududeeyo xitaa Europa League ku guuleystaan. Suuqa inta ka dhiman marka crucial waaye. Waxay u baahan tahay dhanka waaxda weerarka inay United iska xoojiso. Haddii aysan weeraryahano suuq fiican ka soo qaadanin, United wax aan u haayo habeeraatee ma jirto. Xitaa Europa League aan leeyahay isku adkeeya, way adkaan doontaa siday ku qaadaan, sababtoo ah Tottenham iyo kooxa badanaa meesha ku wada jiraan, kooxaha Turkiga oo dhib badan oo Mourinho qayb ka yahay iyo rag badanaa ku jiraan. Marka overall United baahida ugu weyna hadda haysato ma ahan difaac, ma ahan qad dhexe. Dhibaatada ugu weyn ay haysato waa weerar. Weliba weerarkooda garbaha iyo waxaas way isxallin karaan. Garnacho ama Diallo iyo Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes iyo lagu qasbi karaa, laakiin target number 9 ma haysato. Target number 9 waa inay suuqa ka raadsadaan. Hojlund iyo Zirkzee mid hadday amaah ku diri karaan ama kursigooda keedkaas ka fadhiyaan, number 9 kale ha ka dul keenaan oo amaaha, maadaama haddeertaan aysan lacag cayaaryahan ay ku iibsadaan aysan haysanin, amaaha kusoo qaataan. Osimhen u tilmaami lahaa weliba inta suuqa ka dhiman hadday u dhaqaaqaan. Telka yarka hadday keenaan, waa booska Garnacho inuu dheelo. Waa meel aad dad u heyda sii dul saar, waxaa ma tarto. Baahida meesha nabar ka jiro ha abaarto United, markaas way guuleysan kartaa ha leeyahay. Laakiin haddaysan baahida abaarin, waxaan u haayo male. Calaa waxaa reer United xaqiiqda waa taasaa. Guuldaraa qaadateen caawa, laqa guuldaradiina, guuldaradiina laqa. Ciyaar weynaa soo socoto, Manchester City iyo Arsenal ah, ayadaan daawanaynaa. Habeen wanaagsan.